Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa la diyaar ah warka. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid noqonaya maalmihii ugu dambeeyay ee ciidda Carafo iyo dabaaldegyo weli ka socda magaalada Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray gaadiidka aan lahayn taarigada ee lagu dhex wato wadooyinka Muqdisho. Dhalinyarada ku shaqeysata bajaajta oo muujinaysa walaac shaqo iyo lacag la-aan xilli lagu jiro maalmihii ugu mashquulka badnaa ee ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maalmihii ugu dambeeyay ciidda Carafo iyo dabaaldegyo weli ka socda magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyay ee ciidda Carafo ayaa lagu jiraa, iyadoo maalintii saddexaad si weyn loo dareemayo dabaaldega Ciidul Adxa. Dadka ku dhaqan Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka ayaa ku jira maalmihii farxadda iyo damaashaadka, waxaana goobaha la isugu yimaado lagu arkayaa dad kala duwan oo koox koox u socda, kuwaasi oo jawiga ciidda ku qaadanaya goobaha dalxiis ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray gaadiidka aan lahayn taarigada ee lagu dhex wato wadooyinka magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleemaan Raage.
Taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir maanta waxay soo saareen go'aan la xiriira amniga caasimadda. Go'aankan waxa uu taabanayaa gaadiidka Soomaalida u taqaano nooca raaxada ee sida gaarka loo leeyahay. Inta badan waddooyinka Muqdisho waxaa lagu arkaa gaadiida nooca sida gaarka loo leeyahay oo aan lahayn sumad ama taarigo, taas oo dadku ay kuu sheegayaan in gaadiidkaasi ugu badanna ay isticmaalaan laamaha kala duwan ee dowladda. Booliisku waxa uu soo saaray fariin ku saabsan in aan la ogolaa doonin in gaadiid aan lahayn aqoonsi ama taarigo in uusan mari karin waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska oo wargelin ahaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Juun 2024-ka in aan la ogolaa doonin gaadiid bilaa taariga ah oo maraya waddooyinka caasimadda. Booliisku waxay ka dalbadeen shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, waxaana ay tilmaameen in sugidda amniga caasimadda iyo gaadiidka in lagu xiro taarigo intaasi ay waxweyn ka tareyso sumadda ama aqoonsiga gaariga. Tallaabadan booliisku waxay sheegeen in amniga caasimadda kor loogu qaadayo oo ay hadda ka hortegayaan dadka isticmaalaya gaadiidka aan taarigada lahayn.
Dhalinyarada ku shaqeysta bajaajta ayaa muujinaya walaac shaqo iyo lacag la-aan xilli lagu jiro maalmihii ugu mashquulka badnaa ee ciidda. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Ujeeda dadka dhanba intee eri jiraa, intee loo jiraa, war meeshaan geel waa intoo geel jiraa socotaba hadda qof walba waxa waaye cuno u socda yaa qaaday adiga.
Iyo doraba ma arkin weli iidda la sheegaya, macnaha waa maqalnay laakiin ma arkin. Dadka iyagaa uleys haystaba qawrqodo waa ku jiraaba, iidba ma arkin.
Maalinta saddexaad ee ciidda Carafa ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la arkayo dadyow faraxsan kuwaas oo raxan raxan u socda kuwa oo ciidaya. Haddaba dulucda sheekadeena ayaa ku geedaaman maalmaha ciidda iyo dhaqaalaha iyo caqabadaha ay la kulmaan darawallada kaxeeya mootobajaajta, taasoo ay gaadiidka ugu badan ee la isticmaalo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmaha ciidda oo dadyowgu inta badan ay aadaan goobaha dalxiiska iyo meelo kale oo eheladu ay booqdaan, iyaga oo raaca gaadiidka ugu badan Muqdisho laga isticmaalo bajaajta.
Dhalin badan oo kumanaan gaaraysana shaqo abuur oo u yahay ayaan dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable, annagoo wax ka weydiinay dhaqaalaha ay ka abuureen, culeysyada dhaqaale iyo culeysyada amba caqabadaha kale ee waddooyinka ay kala kulmaan.
Dadkii ilaa iyo hadda hilib ley ka wada ordayaan hilib, mafahmino? Wax cadinaa ma jirto. Maalinta koowaa ugu darneedaba anaga aan shaqaynayn oo maalinta Axadda, maalinta ciidda, maalintaasaa ugu darneedaba. Marka niya waxa waaye waa yaabanahay, maalmaha kale xoogaa roonaayeen soo ma filaya aniga. Maalinta ciidda koowaad waxaan qabtay niya wax la sheegi kara ma abna. Ciidna way ahayd moo dadka waxa waaye niya hilib waxay ordayaan niya xoolo iyo inta ka aniga Afgooye ka shaqeeyaa, saakii Afgooye ka soo baxay, Xamar ilaa Afgooye ka shaqeeyaa, mafahmino? Dadkii waa iska socdaan, laakiin dadka waa dad macnaha waxa waaye oo hilib u socdaan waaybo, dhammaantood hilib wada u socdaanba. Haa, ilaan waa dad marka waxaad iga qaadida ku xisaabtamay dhaqaalaha markaas waa ku xisaabtamay moo. Wallaahi shidaal waxaa kusoo shubtay $6, shidaal kusoo shubtay saaki, mafahmino? Shidaalku waa kay, waa ku jira hadda. Haa, saacadda hadda waa degatay, waxna maayo. Ha, maxaa la sameynaa saaxo? Shidaalka taa shidaalku waa hayaa, laakiin wixii malaay waa xoogaa maqaayaan galo waa ku quraacday, wax bartood mobilku way ugu jirtaa, maasha Allah.
Runaantii maanta oo aan shaqaynayno way kasii daran tahay. Taasna waxaa u malaynayaa inay tahay in busaarad ay jirto oo caasimadda busaarad ka jirto. Ciidihii kale, ciidaha kale, ciidihii kale, maxaa la dhahayay, ciiddii kale hadda aan soo dhaafnay way noo qurux badnayd, balse laakiin ciiddan wallaahi ciid oo waxay noo ahayd inay ciid tahay xitaa ma u malaynaynin anaga koos, maxaa yeelay suuq wuxuu iska ahaa iska faaruq faaruq u ahaa. Maxaa la dhahay, wax saas oo shaqana ma aysan jirin. Taasna koley waxay caddeen u tahay waddanka inaysan waxaa waye wax dhaqdhaqaaq iska jirin.
Marka bal caqabadaha ugu waaweyn aad la kulantaan maalmaha ciidda maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah checkpointiyada ka mid ah, checkpointiyada oo time culus naga qaata oo aadna lagu daahiyo aa ka mid ah dhibaatooyinka aadka u weyn maanta mootoollada haysataa. Waxaa ka mid ah checkpointigaasa ugu culus.
Maalmaha ciidda waxaa ugu badan majaamka ah in waqtigeeda ka khasaariyo markaa u socoto kale meelo isku dhow in saacado ay kugu qaadato.
Wallaahi horta anaga horta waxyaalaha ugu badan ee maanta anaga waqti naga cuno bajaajley haddaan nahay waxaa waaye checkpointiyada waaye. Checkpointiyada aad waxaa ugu qabnaa culeys aad u fara badan ugu qabnaa. Qofkii aawadad checkpointiga cabaar aa ku haysid, qofkii uu kaa degaa lacagtaa kula soo heshiismaya, lacag keer ugu siinaa, adigana waxaa waaye cariirigaasaa ku jiraya. Markaa ka baxdidna wax ma sii arkaysidba, waxaa waaye waa faaruqtaag kale ku soo baxay. Marka saameynta ugu culus ee na haysato waa checkpointiyada.
Iyo doraba ma arkinba weli iidda la sheegaya, macnaha waa maqalnay laakiin ma arkin. Iidda waa maqalnay, ma arkin, ma arkin ba. Iiddii lacag la heli jiray moo oo mootooyinka markaa iid tahay oo la shaqay jiray moo oo lacag fiican la heli jiray, ma arkine. Ha, waxa sababay dhibaatada magaalada taallo, baahida taallo, gaajada magaalada taallo, silaca yaallo. Dadka lacagba ma haystaan. Wixii haysteen qabuuraha lagu soo qoday, dadka qabuuraha la aadeen, dadka la soo bixinaya. Wixii haysteen qabuuraha la aadeen.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa macnaha dadka iyagaa uleys haystaba, qabuur qodo waa ku jiraaba, iidba ma arkin.
Bal hadda maxaa leedahay marka qarashkii ciidda lagu ciidi lahaa iyo ulxiyadii iyo damaashadku lagu aadi lahaa meelo kale lagu xaliyey?
Haa, wixii waxaan u malaynaa macnaha markaa aragnay magaalada hadda waa taasaa mooto la saaran yahay, hadda waa yar tahay maalintii saddexaad moo. Marka waxaas dhahnay dadkii lacagtii maadaama magaalada laga waayey oo dadkii iidaysaay la waayey oo meelihii la aadayay, oo aniga hadda kula hadlayo mar ma tegin beer, mar ma tegin beer lagu iidaysto, mootadaa ma geeyin.
Ismaaciil iyo Bura Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay dallacsiin loo sameeyay ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa mar kale noo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen saraakiil kala duwan oo ciidanka xoogga ka tirsan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Munaasabadan waxaa lagu dhiirigelinayay ciidan ka tirsan xoogga dalka. Si gaar ah waxaa la dalacsiinayay oo dhiirigelin u ahayd ciidanka loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ka qayb galay munaasabadan waxa uu ka hadlay dalacsiinta ciidamada, dhiirigelintooda, howlgalka dalka ka socda iyo muhiimadda ay leedahay in dhiirigelin loo sameeyo ciidamada kala duwan ee dalka.
Waa dallacaadii derajada ee 14 October, waa tan saddexaad oo ah Waxa weeye tan saddexaad waa hambalyada ciidamada dallacay iyo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday oo iyagana loogu ducaynayo halkan. Marka waxaan leeyahay waa xaflada runtii kulmay, guudna guud ahaanna ay muhim u wada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye xafladahooda haddii sidan aan looga qaybgelin. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in ciidanku moralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in moralka ciidanka sidaas aad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin, laakiin guulaha ciidamadu badan waa wada gaareen, ciidamadu guulaha waa wada gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen. Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dhisay habka qoridda iyo maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leeyahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimcaar Doofa ah ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.